Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada YouTube channelkan ku leenahay Ibaos oo 7 halaba kala socotaan barnaamijkii sportiga kan ugu dambeeyey. Maantase waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo fiijisay, shaqada ka ceyrisay tabarooda Emery. Waa sidee xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal? Yaayse soo wadaan? Yaase la filaya inuu imaado kooxda kubadda cagta Arsenal? Arsene Wenger muxuu ka yidhi arrintaasi 2 sano ka hor? Sidoo kaleeto waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay sidoo kaleeto ay doonayso inay fiisto bohorda. Taageerayaasha kooxda United waxay leeyihiin, muxuu sugayaa Ole Gunnar Solskjaer? Maala fiijo sidii Emery oo kaleetiya? Sidoo kaleeto waxaad ku ogaan doontaa Cristiano Ronaldo oo la ogaaday lambarku ka geli doono the Ballon d'Or. Sidoo kaleeto waxaad ka ogaan doontaan sportigeena maantiya ciyaaryahan Haaland iyo Lewandowski oo kusoo wajahan Premier League. Premier League se muxuu noqon doonaa? Fadlan hadaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe gare, sidoo kaleed ku dhifo gambaleel, ka soo dasho barnaamij kasto ama video kasto aan soo dhigno, xilli kasto, waqti kasto sporti. Bal haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxa ay fiijiyeen, shaqada ka xiriyeen tababarooda kadib markay kooxda kubadda cagta Frankfurt ee ka dhisan dalka Jarmanka ay 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaad moodaa in toddobada kulan oo lasoo dhaafay aysan waxba badinin. Taas ayaa keentay in kooxda kubadda cagta Arsenal ee maamulahooda isku yimaadaan shir degdega, sidaan wax ka ogooseen inay shaqada ka fiijiyaan tababarooda Emery. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Ozil ayaa aada ugu farcay shaqad karistirikii lagu sameeyey tababarooda, inkastoo la dhigay keedka. Balse Wenger ayaa ka hadlay 2 sano ka hor, waxa uu yidhi waa in ninkay bedel lahaa oo noqdo, uu yidhi Lampard, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Balse maamulka Arsenal ayaa arrintaasi ka dhaga adeegay, waxayna soo cosheen inuu tababaro noqdo Emery. Sidoo kaleete Arsenal ayaa waxay dheendheynayeen laacibkooda hore ee Arteta, iminka ninka ku-xigeen ku ahaa Pep Guardiola. Balse kooxda United ayaa iminka sidoo kaleet waxaad moodaa inaysan ku faraxsaneen qaabka wuxuu wado tababaraha kooxda United Ole Gunnar Solskjaer. Kulanka ugu dambeeyey ee Europa League ayaa United dhagaha laga qaraacay, sidaana taageerayaashu ay coshadeen in Ole Gunnar Solskjaer shaqada laga fiijiyo. United se waxa usoo laaban doona mar dhow, la filaya inuu kusoo laabto tababarka rasmiga ee kooxda. Paul Pogba oo in badan ka maqnaa kooxda ayaa la filaya inuu kusoo laabto shacda kooxda kubadda. Waxaad moodaa in kooxda United ay tabtay laacabkooda qadka dhexe Paul Pogba oo mar ay kasoo gadatay kooxda kubadda cagta Juventus adduun gaaraya 100 milyan. Pogba ayaase laga yaaba inuu kusoo laabto tababarka buuxa ee kooxda maalmaha soo socda. Dhan kale haddii aan eegno, laacabka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaa moodaa in la ogaaday lambarku ka gali lahaa the Ballon d'Or, isagoo la sheegay inuu galay lambarka saddexaad ee dadka qaabsan ee soo saaridda natiijooyinka ee kala horeynta the Ballon d'Or ee dalka France ayaa waxaa sheegay in Ronaldo ku dhameysan doono kaalinta saddexaad. Balse ilaa waxaan sidoo kale filay in Ronaldo uusan aadi dooninba halkii ay ka dhacayso xalfadaasi. Ee sidoo kale weli United ayaa waxay daba taagantahay ciyaaryahanka Haaland oo ciyaara kooxda kubadda cagta Salzburg. Ciyaaryahanka ayaad moodo inuu ciyaaryahan mustaqbal ku leh kubadda cagta, waxaana si aad aad u doonayaan kooxda kubadda cagta United. Balse waxaa doonay kooxaha kale oo weyn sida qaarada Yurub, sida kooxda Real Madrid, iyo weliba waxaad moodaa inay soo gashay booska kooxda kubadda cagta ee Catalana ee Barcelona. Sidoo kaleete ciyaaryahankii aan caadiga ahayn u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich Lewandowski ayaa sidoo kaleete waxaad moodaa in laga doonayo cagga iyo Premier League. Waxaa doonaya kooxaha kale ah Arsenal, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City. Balse United ayaad moodaa inay kusoo biri doonaan maalmaha soo socda. Balse ilaa iminka saddexdaas kooxood ayaad moodaa inay yihiin kooxa horboodaya inay keenaan Lewandowski the Premier League. Premier League muxuu noqon doonaa markaasi? Fadlan dadka cusubta channelkeena like, share, subscribe. Ibayos he oo 7 Sport maanta waana intia.